Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaafiic culus oo xalay lagu weeraray caasimadda Galmudug oo ay ku hoydeen Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweyneyaasha qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi, halka ay ku dhaceen madaafiicda iyo cidda ka dambeysa weerarkaasi, sidee ayay arrintani u saameyn kartaa shirka wadatashiga qaran ee lagu ballansan yahay inuu ka furmo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb? Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo shirka golaha wadatashiga qaran oo soocadaha soo aadan ka furmaya madaxtooyada Galmudug. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaga oo aan lagu casuumin ka qaybgelaya shirka Dhuusamareeb iyo Madaxweyne Qoorqoor oo aan weli kasoo jawaabin codsiga Cabdi Xaashi, iyo warbixin aynu ku egeyno Axmed Madoobe iyo Saciidani ma ka guuleysan doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta la joogo magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Talaada ah, 2da bisha labaad ee February sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiina taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiinna adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo WhatsApp. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee saacaddan la joogo naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka halkaa naga soo gaaraya waxay sheegayaan in tiro madaafiica xalay saqdii dhexe lagu miray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qiyaastii ilaa iyo 10 madfac oo hoobiyayaala ayaa waxaa la sheegay in lagu ganay magaalada duleedkeeda iyo gudaha magaaladaba. Dad goobjoogyaala ayaa Warqaha TV u sheegay in qaar ka mida madaafiicda ay ku soo dhaceen gudaha magaalada. Dadka magaalada ku dhaqan ayaa xalay siqdii dhexe ku soo toosay daryanka madaafiic culus oo magaalada kusoo dhacaysa kana imaanaysay dhinaca bari ee magaalada. Hoobiyaasha intooda badan ayaa la sheegay inay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Warar aan si rasmi ah weli loo xaqiijin ayaa sheegaya in qaar ka mid a madaafiicda ay ku dhacayeen bannaanka magaalada iyo sidoo kale gudaha magaalada. Dad shacaba ayaa la sheegay in guryahooda ay madaafiicdu ku dhaceen, inkastoo aan khasaare rasmi ah ilaa iyo haatan lasoo sheegin. Goobaha caafimaadka oo aanu xiriiro kala duwan la sameynay ayaa sheegay in tiro yar oo dad dhaawacya oo firaro fududa la geeyey isbitaalada. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in waxyeelo weyn aysan markaasi dad soo gaaray aysan arkin, inkastoo laga yaabo in dadka qaar aan weli isbitaalada lasoo gaarsiin. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a madaafiicda ay ku dhaceen meelo ku dhowdhow madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda Galmudug oo aanu la hadalnay ay markaasi beeniyeen in nawaaxiga madaxtooyada iyo meelaha muhiimka ah ee madaxda qaranka ay ku sugan yihiin ay wax hoobiyaal ay kusoo dhaceen. Weerarkan ayaa imaanaya xilli ay xalay magaalada ku hoydeen madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana la sheegayaa in madaxda amnigooda si weyn loo sugayey, islamarkaana aysan jirin wax waxyeelo ah oo madaxda guryahooda iyo goobaha ay ku sugan yihiinba soo gaaray. Durbadiiba waxay wararku sheegayaan in xalay isla siqdii dhexe ay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa difaaca qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay jawaab adag bixiyeen oo ay markaasi goobihii lagu tuhmay inay madaafiicdu ka soo dhaceen ay durbaba u ruqaansadeen kana hortageen, islamarkaana la sheegay in ay ciidamadu ku baxeen aaggaas shakiga laga qabay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii afraad madaxda qaranka martigelinaysa, taas oo ah Wax aan u suuro gelin magaalooyinka kale ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan dad aada u fara badan oo isugu jira wasiiro dowladda federaalk Soomaaliya ka socda, xildhibaano qaranka ka socda, madax kala duwan oo dowlad goboleedyada ka socda iyo hogaamiyaashii qaranka ugu sarreeyey. Waxaana la sheegayaa in saaka jawiga magaalada uu degan yahay. Ciidamada ammaanka ayaa sameynaya dhaqdhaqaaqyo amniga ay ku xaqiijinayaan, iyadoo oo la sheegayo in guud ahaan amniga magaalada ay si weyn u sugayaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan ee magaalada Dhuusmareeb ay haatan ku sugan tahay ayaa waxa ay markaasi fariin cad ka bixinaysaa sida ummadda Soomaaliyeed cadowgeedu uu markasta diyaar ugu yahay inuu waxyeeleeyo, islamarkaana uu damiyo nalka usoo shidmaya qayb kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo nolol iyo horumar ku taamaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ka qabto dadka, isla markaana uu barwaaqo, bashbash iyo reynreyn ummadda Soomaaliyeed uu markaasi siiyo. Madaxda Soomaaliyeed oo inta badan siyaasadda isku rixrixana, Ilahay waxaan uga baryaynaa in ay markaasi laabahooda uu burcad isku mariyo, iskuna soo dhoweeyo oo ay ku heshiiyaan wax ummadda iyo dalka Soomaaliyeed ee dani ugu jirto. Haddaba magaalada Dhuusamareeb wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in xaalku degan yahay, jawiguna uu wanaagsan yahay oo aysan jirin wax qalalaasaa ama wax amniga iyo nabadda iyo jawiga guud ee magaalada dhib ku ah. Xaaladda amni ayaa degan, xaalkuna waxa uu saaka yahay mid aada u wanaagsan. Dhinaca kale, isla magaalada Dhuusamareeb waxaa la filayaa in maanta ay soo gaaraan magaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ciidamadooda amniga iyo howlwadeennadooda iyo wufuud horudhaco ah ay saacadihii hore ee shalay ay tageen. Haddaba Dhuusamareeb madaxda ku sugan waa inta badan madaxdii xagga siyaasadda isku fahansanayd, gaar ahaan dowlad goboleedyada la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya taageeraan iyo madaxdii qaranka. Waxaa la filayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna xagga siyaasadda xulafo ka ah in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u diyaar garoobayo soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo halkaasi tegi doona saacadaha soo aadan. Waxay ka qaybgeli doonaan shirkan oo la filayo in diiradda lagu saaro saddex qodob oo muhiim ah oo loo malaynayo in xoogga la saari doono. Midda koowaad waxay tahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo. Midda labaadna waxay tahay xulista wakiilada Somaliland iyo cidda awoodda u leh in ay markaasi magacaawdo guddiga maamulaya doorashada Somaliland ee Muqdisho ka dhacaysa. Midda saddexaad ayaa ah guddiyada doorashada oo muran ay geliyeen mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa sheedda sare kala socon doonta, laakiin ma jiro wax wakiil caalami ah oo Dhuusamareeb jooga kana qaybgelaya shirkaas muhiimka ah ee la filayo in caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in uu maalinta maanta ah uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Cabdi Xaashi ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in maanta uu Dhuusamareeb tegayo, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana uu madaxweyne Qoorqoor ku bogaadiyey gogosha taalla magaalada Dhuusamareeb ee looga hadlayo marxaladda siyaasadda ee waddanka. Arrimaha taagan ee looga hadlayo shirka waxaa ka mid ah khilaafka arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi, taasi oo horey khilaaf uu kaga dhashay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare. Shirka wadatashiga ah ayaa la filayaa in uu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana gaaray oo magaalada ku sugan madaxda ugu sareysa dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Maanta ayaana la filayaa inuu furmo. Bayaanka Cabdi Xaashi ka soo baxay wax jawaaba uu soo dhaweyna weli Qoorqoor kama soo saarin, mana jirto warar caddaynaya ilaa iyo hadda in Qoorqoor uu aqbalay in Cabdi Xaashi uu ka qayb galo shirkaas, madaxweynaha dalkuna uu ogolaaday. Laakiin waxaa la sheegayaa in Cabdi Xaashi madaxda dowladda Galmudug ay soo dhoweyn doonaan oo uu imaan doono magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena, warbixin gaara haddii aanu fiirino, Deni iyo Axmed Madoobe ma suurageli doontaa in ay Dhuusamareeb shirka ka furmaya uga adkaadaan oo ay libinta ka helaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay mucaarad ku yihiin? Inkastoo aysan markaasi ka walwalsanayn natiijada ugu dambeysa ee doorashada Soomaaliya kasoo bixi karta, haddana markii loo eego ama marka loo eego tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ee la sameeyey, waxaa muuqata in ay wax ku socdaan sida ay dalbadeen Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ka diiday soo magacaabidda guddiyada ku harsan ilaa lagala hadlo arrimaha doodu ka taagan tahay, taasi oo ay sameeyeen markii beesha caalamku ay u damaanad qaaday in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu shir ay ku baaqayaan. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa sidoo kale waxa ay si cad u jabiyeen liiska guddiyada loo diray ra-iisul wasaaraha si uu isagu u soo magacaabo, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashada ee hore lagu heshiiyey. Iyaga ayaa si toos u magacaabay. Haddaba qodobada marka la fiiriyo, dadka khubarada ay sheegayeen ilaa iyo hadda saansaanta Puntland iyo Jubbaland waxay u muuqdaan in arrimahooda la tixgelinayo, laakiin marka aad fiiriso arinta 13-ka sanatar ee madaxweyne Farmaajo uu ka siiyey gobolka Banaadir aqalka sare iyo doodaha kale ee miiska imaan doona, waxay muujin doonaan sida ay u adkaan doonto xaaladda ka hadalka doorashooyinka. Xogaha aanu helayna ayaa tilmaamaya in sidoo kale uu jiro ballanqaadyo muddadaas la sameynayo oo ku aadanaa arinta gobolka iyo sidoo kale doodo ka taagan guddiyada, waxaana loo malaynayaa in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay dhex mari doonto siyaasad qaraar. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay sheegayaan in Dhuusamareeb uu ka dhici doono heshiis ballaaran oo dhinacyada oo dhan ay isugu tanaasuli doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, oo aanu intiisa badan kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda Galmudug, gaar ahaan wararka dhacay iyo shirka halkaa la filayo in saacadaha soo aadan uu ka furmo. Tan iyo kulantada dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.